Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa lagu wadaa in dhowaan ay dhacdo ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, taasoo qaadatay wakhti ka badan intii la filayay, iyadoo ayna sababtay isqabqabsi ka dhex dhashay xulista golaha wasiirada, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Magacaawistan ayaa waxaa dhowr mar dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sarraysa dowladda oo mid waliba uu wato xubno u gaara. Dooda magacaawista wasiirada cusub ayaa u dhexaysa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Madaxweynaha, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shirar isdaba joog ah xalay ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlayay magacaawista golaha wasiirada oo lagu wada in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qaybiyey afar qof, kuwaasoo kale ah: 1, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beeshiisa. 2, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beesha uu matelo. 3, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beeshiisa. 4, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kaashanaya taliyaha NISA oo iyagana soo xuli doono wasiirada ka soo galaya beesha ay ka soo jeedaan amaba beesha shanaad. Waxaa isla maalinka lagu dhawaaqa golaha wasiirada lagu wadaa in lasoo magacaabo taliyayaasha ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska, taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Dhammaan dadkan ayaa laga rabaa inay soo xulaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, waxaana la sheegay in howshani lagu qaban doono 48 saac ugu dambeyn. Wararka qaar ayaa sheegaya in caawa suurtagal ay tahay in lagu dhawaaqo wasiirada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in uu wajahaya cadaadis badan iyo madax banaani la'aan ugu imaanaysa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda oo qaarkooda miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, Senator Falxada Deeqow Iimaan oo ka tirsan aqalka sanadka Kenya ayaa tirtay islamarkaana raaligelin ka bixisay qoraal la xiriiray faahfaahinta kulan shalay ka dhacay Nairobi oo uu ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Falxada ayaa ka mid ahayd xildhibaane iyo senatare Soomaali Kenyaan ah oo shalay la shiray Khayre. Qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebook ayay Falxado ku sheegtay in Khayre uu ku jiro olole doorasho uu Kenya ku weydiistay inay gacan ka siiso. Waxa uu sheegay in uu diyaariyey isbeddelo badan oo lagu samaynayo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaasi oo keeni kara in labada dal ay si wada jira uga faa'iidaystaan, ayay Falxado ku tiri qoraalka la tiray. Waxa uu ballanqaaday inuu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, uuna xal waara u heli doono muranka badda ee u dhexeeya labada dal. Si kastaba, Falxada ayaa qoraalkaasi tirtay daqiiqado kadib, islamarkaana ka bixisay cudurdaar iyo raaligelin xooggan. Inkastoo kulanka uu ka dhacay Nairobi, haddana waxyaabihii looga hadlay ma ahayn kuwa qoraalkii lagu sheegay. Sidaasi darteed qoraalkii waxa uu ahaa mid marin habaabin ka ah dhinac kasta, ayay tiri. Aniga iyo xafiiskaygaba waxaan si weyn ugu xunnahay dhaawac kasta iyo carqalad kasta uu qoraalkaasi sababay. Horaa loo yiri wixii uur ku jira afka ayaa soo xada, waxaana huwaala in qoraalka Falxado uu sax ahaa, balse ay dib kala kulantay cadaadis iyo cagajugleen, sidaasna ku khasabtay inay tirto raaligelinna ka bixiso. Khayre oo ku haminaya haddii uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya in uu wada iibsado shirkadda uu saamiga ku leeyahay ee Soma Oil and Gas, shidaalka dalka ku jirana ka iibsado dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Norway, Kenyana kula heshiiye dhulka lagu muransan yahay khayraadka ku jira inay wada qaybsadaan. Dad aad ugu dhow Khayre ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in hamigiisa ugu weyn uu yahay ka mid noqoshada bilyaneerada caalamka. Si taas ugu miro dhaliyena waa inuu tallaabo walba u qaadaa, xitaa haddii ay kalifayso in Soomaaliya gebi ahaanba laga tirtiro qaaradda adduunka. Qofka Soomaaligaa si walba oo dhalasho u qaato amaba dal kale uu xil uga qabto, mar weliba damiirkiisa uma oggolaanayo in Soomaaliya loo tashto. Sidaasi aageed, Senator Falxada waxaa qaaday dhiig wadaniyadeed, waxayna bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay qayb ka mid ah damaca guraacan ee Xasan Cali Khayre. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay meel uga soo wada jeestaan siyaasiyiinta sida Khayre oo kale ah aan lahayn damiir Soomaalinimo iyo weliba mid wadaniyadeed. Dhanka kale, Ugaas Cali Xaashi, Abwaan Bedel Jaamac iyo Nabadoon Axmed Maxamed Culusow oo u hadlay beelaha Hawiye ayaa aad u dhaleeceeyey hadal dhabaan u jeediyey ugaaska beesha Mariixaan, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur. Ugaas Maxamed Weli ayaa maalin ka hor magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aysan dalka soo marin dowlad la mid ah tan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Odayaasha Hawiye ayaa Ugaas Maxamed Weli ku tilmaamay qabyaaladiste, iyagoo sheegay in hadalkiisa ay ka raaligelinayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladihii tan ka horreysay. Ugaas Cali Xaashi ayaa yidhi: waxaan aad uga xumahay magaca ugaasnimada ee ninkani uu sheeganayo. Waxaan hadda ka hor arkaynay dood uu ka qayb galay isaga oo qalad weyn ka galay dadka gobolka Banaadir, oo haddana le waxaan ka bixinayaa raaligelin qaladkii iga dhacay. Tana hadda waxa uu ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walba waxa uu qabtay xusuusta ayaa qori doonta. Ugaas Maxamed Weli waxa uu yidhi maxaabiis ayaa la soo daayay, waa run, balse ninka soo daayay waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre. Deen cafin buu sheegay, waxaana ka shaqeeyey xukuumaddii Khayre. Marka waxaan ku leenahay ha dhaamin magaca ugaasnimada kan mas'uuliyiinta iyo kan ummadda Soomaaliyeed intaba, ayuu yidhi Ugaas Cali oo fariintan u diray Ugaas Maxamed Weli. Abwaan Bedel Jaamac ayaa isagana sheegay in Ugaas Maxamed Weli dartiisa aysan u caayin madaxweynayaashii uu ammaanay ee Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dowlad dimuqraadi ah oo cod ku timid oo shacabka soo doorteen ayuu dhexda ka qabsaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa isagana uu dhexda ka qabsaday dowlad lasoo doortay oo si cad loogu wareejiyey. Waan ognahay in madaxweyneyaal kale ay dalka soo maamuleen, kuwaasoo Maxamed Siyaad Barre maahe inta kale lasoo doortay. Farmaajona maanta cod ayuu ku yimid, cod ayuuna ku baxayaa. Marka ninkaasi waa qabyaaladiste, dartiisana dadku waa ammaani u caayi mayno, ayuu yidhi Abwaan Bedel Jaamac. Nabadoon Axmed Maxamed Culusow ayaa dhankiisa sheegay in warka Ugaas Maxamed Weli uu u muuqdo mid saaxadda siyaasadda looga saarayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa Maxamed Weli ka soo yeeray waxaa lagu ijaafeynayaa Soomaalida. Waxaan leenahay warkaasi waa mid nin aan xilkas ahayn ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay waxaa jira nin aad u moodaysay inuu kuu roonaanayo balse ku raacdaynaya. Warka Ugaas Maxamed Weli waa war u muuqda mid saaxadda siyaasadda lagaaga saarayo, ayuu yidhi nabadoon Axmed Maxamed Culusow. Dhanka kale, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo markii aragtay fashilka hareeyay maamulkiisa, qabaa'iladana ay ka aamin baxeen, islamarkaana uu jira kacdoon bulsho oo si hoose ku socda, waxaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Mariixaan u dhashay ay bilaabeen in ay kala furfur ku sameeyaan beelaha Hawiye, iyadoo la adeegsanaya taatiika sare. Shir horaantii sanadkan 2020 ku dhex maray beelaha Mariixaan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa loo sheegay madaxweynaha sida keliya ee muddo kordhinta aad ku heli kartid, islamarkaasna Jubbaland Mariixaan madaxweyne ugu dhigi kartid, in ay tahay in la soo celiyo xiriirka iskaashiga beelaha Habargidir iyo Mariixaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi mid aan suurtagal ahayn ku tilmaamay kadib markii ku dhowaad 3 sano uu dhibaato iyo hagardaamo ku waday beesha Habargidir, in maanta ay la shaqeeyaan oo xiriirkaasna la soo celiye ay tahay waxaan suurtagal ahayn. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo ballan qaaday in xiriirkaasi ay soo celin karaan, laakiin ay shuruud ugu dhigeen keliya in uu aqbalo talo walbay u soo jeediyaan. Wadahadallo dhowr ah oo dhex maray labada beelood, kuwaasoo aan loo soo bandhigin warbaahinta, waxaa la isla gartay in beesha xaal iyo xumeen laga siiyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray dowladda Farmaajo, eedda wixii dhacayna dusha loo saara beesha Murursade oo aarsiga iyada waday. Waxyaabaha xaalka iyo xumeynta laga siiyey beelaha Habargidir waxaa ka mid ah: 1, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo lagu xasuuqay istaafkiisa. 2, duqayntii Maraykanka uu ka fuliyey Gaalkacyo, kaasoo lagu dilay ciidamo u badan beesha Sacad, taasoo dowladda federaalkan ay ku tilmaamtay argagixisay is aruursanaysay. 3, weerarkii ay fuliyeen ciidanka Danab, kaasoo lagu laayay in ka badan 10 beeraley Habargidir ah. 4, weerarkii lagu qaaday senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhammaan inta weerar iyo tacaddi loo geystay beesha Habargidir inta uu talada hayay madaxweyne Farmaajo waxay ka qaateen xaal iyo xumeen, sidaas ayayna ku timid in ra'iisul wasaare Roble lagu magacaabo. Heshiiska labada dhinac ayaa ah: 1, in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, beeshana ay garab istaag weyn u muujiso. 2, in doorashada soo socota ee 2023 musharaxa dowladda uu noqon doono beesha Habargidir, Farmaajona uusan isu soo sharixi karin. Haddaba su'aasha ah inay isweydiiyaan beesha Habargidir ayaa ah: 1, 3 sano iyo bar wixii tacaddi iyo beegsi qabiil ee lagu hayay beesha Habargidir ma waxaa ku filnaatay dhaqaale iyo ballanqaad, iyadoo la ogyahay in uusan wax ballana lahayn madaxweyne Farmaajo, maadaama xildhibaan Fiqi uu hadda ka hor ka ballanqaaday in uu ra'iisul wasaare ka dhiganayo, taa beddelkeedina uu ballantii uga baxay? 2, beesha Habargidir maxay damaanad qaad u haystaan in Farmaajo uu ka soo baxaya dhammaan balamaha labada beelood ay wada galeen Mariixaan iyo Habargidir? Haddaba haddii beesha Habargidir ay sarifatay dhammaan wixii tacaddi ah ee loo geystay, islamarkaasna ay ku qanacday ballanqaad aan la hubin in uu fulayo, maxaa kala gudboon beelaha kale ee Hawiye qorshaha muddo kordhinta qarsoon ee soo ifbixi doona mar dhow? Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.